Qaar ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay eedeymo u soo jeediyeen wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haayir Cabdulqaadir ayaa warkani mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar, oo ka mid ah 135-ta oday ee soo xuleysay ergada doorashada xildhibaanada aqalka hoose, ayaa sheegay in la musuqmaasuqay kuraasta beesha uu suldaanku u ahaa, islamarkaana kuraastaasi ay kusoo baxeen xubno aan matelin beesha. Waxaana uu sheegay in ay xaaraam tahay in xubnahaasi ay ka mid noqdaan xildhibaanada maanta la dhaariyey.
Iyadoo maanta ay qorshaysan tahay in markii ugu horreysay la dhaariyo baarlamaankii hadda cusbaa ee lasoo doortay, ayaa waxa aan maaragtay doonayaa inaan ka hadlo kana digo in dad aan si sharci ah iyo sifar sharci ah ku soo gelin baarlamaanka inay ka mid noqdaan dadka baarlamaanka loo dhaarinayo, taas oo ku noqon doonta caqabad iyo dhibaato weyn in ummadda Soomaaliyeed ay baarlamaanka u soo galaan oo loo dhaariyo dad aan si xalaala loo soo dooran oo ku yimid boob iyo xoog iyo afduub.
Xubno uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ku eedeeyey in ay xagaldaaciyeen islamarkaana musuq maasuqeen kuraasta aqalka hoose ee beesha uu kasoo jeedo. Waxaana u xiran, buu yidhi, mid ka mid ah suldaanada beesha ayuu xil saartay in ay soo xulaan ergada dooranaysay xubnihii u tartamaysay kuraasta aqalka hoose. Suldaanka oo hadalkiisa wataha ayaa intaa raaciyey in wasiir Maareeye uu xilligaana u xusul duubanayo sidii uu mar labaad u musuq maasuqi lahaa kuraasta aqalka sare ee beesha.
Waxaa kaloo jirta oo iyadana uu isku dayayaa hadda Maareeya isku dayayaa iyo kooxdiisu inay kuraas hadda hadhay aqalka sare oo kale kursiyada hadhayna inay boobaan, oo nin maaragtay ka yimid gobolka u dhashay Waqooyi Galbeed ee Hargeysa inuu maaragtay kursi Sanaag laga leeyahay oo reer Sanaag leeyahay inuu maaragtay ku boobo, xoog ku qaato ayuu isku dayayaa, oo shalay ugu dambaysa ku dagaalamayey isaga iyo maaragtay haweenadan sheegay la socotay iyo kooxdii horey kula midaysay ee burduu ee afduubka iyo budhcadnimada kula socotay inay maaragtay ninkaas aan soo tilmaamay agaasime waaxeedkaana oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaragtay ganacsiga isagana kursigaa xoog loogu qaado ayuu haddana isku dayayaa Maareeyo, isagoo ciidan iyo xooggii isticmaalaya. Aqalka hoosena ilaa hadda sidii baa ka socota.
Tanii markii doorashada aqalka hoose ay ka bilaabatay caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, waxa ay soo tarayay eedeymo la xiriira sida ay doorashooyinka kuraastaasi u dhaceen. Waxaana arrintaasi dhowr jeer hore ka hadlay beesha caalamka oo iyagoo dusha kala socday doorashooyinka sanadkan. Guddiga khilaafaadka heer federaal oo laga rabay inay eedeymahaasi xaliyeen ayaa horey usoo saaray 11 xubnood oo ay ku sheegeen in tartankooda aan loo marin hanaanka saxda, islamarkaana loo baahan yahay in dib loogu celiyo. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.